Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa magaalada Muqdisho maanta ku geeriyootay, Allaha u naxariistee, gabar caan ka ahayd baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikToka oo Soomaalidu ay aada u taqaanay, waxaana dadku ay u yaqaaneen Isteelka Xooshey, laakiin magaceeda saxda wuxuu ahaa Ikraan Cabdulaahi Maxamed. Isbitaalka Digfeer ayay ku geeriyootay saakay, waxaana la dhigay shalay oo uu xanuun deg dega kusoo booday, sida xubno ka mid a ehelkeeda ay inoo sheegeen. Maanta waa Jimco, aan u wada duceyno walaasheena Isteelka Xooshey oo ugu dambeyn xanuunkii shalay kusoo booday u geeriyootay maanta. Sidoo kale Isteelka Xooshey oo dadku ay magacaasi u yaqaaneen waxa ay ahayd guddoomiyihii kubadda kolayga ee gobolka Banaadir. Allah u naxariistee Ikraan Cabdulaahi Maxamed Isteelka Xooshey, ilaa iyo hadda ehelkeeda ma sheegin xanuunka rasmiga ah ee kusoo booday, kaasi oo xanuunkeeda sababay, laakiin ehelka oo qiiraysan ama la murugaysan geerideeda ayaa waxay sheegeen inaysan xilligan hadli karin, kuna sugan yihiin isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Waxay ka mid ahayd gabdhaha firfircoon ee gobolka Banaadir ka shaqeeya. Sidoo kale waxay caan ka ahayd barta TikToka, Soomaaliduna ay aada u yaqaaneen. Ugu dambeyn hadda way ay naga hooseysaa walaasheena, aan u wada duceyno. Saacadii lasoo dhaafay dad badan ayaa baraha bulshada ugu tacsiyeynayey Ikraan Cabdulaahi Maxamed oo loo yaqaano Isteelka Xooshey oo maanta Muqdisho ku geeriyootay.